Jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway ayaa kab lacaga soo gaarsiiyey dadkii ku xoolo beelay dabkii dhowaan ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo la dareena shacabkooda ku xoolo waayey dabkii dhowaan ka kacay suuqa ayaa soo gaarsiiyey kab lacageed oo ay ugu talagaleen in lagu soo kabo dabkii ku xoolo waayey dabka dhowaan ka kacay suuqan. Guddi loo saaray inay wax ka qabtaan dabkaasi iyo dadkii ku waxyeeloobay ayaa lacagtaasi guddoomay, waxayna la hadleen saxaafadda.
Galabta waxaan isugu nimid inaan deeq lacageed oo ka timid dalka Norway aan ka guddoono Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Gacal oo ay soo wakiisheen jaaliyad degan maaragta dalka Norway, gaar ahaan magaalada Nova. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ka wareejinay lacag gaaraysa $1,277.48 Maxamed Xasan Gacal, reer Jowhar waa taqaaniin, Doctor Gacal oo caruurtiisa waay waxaan ka hadlayno. Cabdicasiis, waxaan leenahay adiga iyo dadkii aada wax ka soo qaadayba Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro.
Waxaan wakiil ka ahay oo aan ku cawday nin la yihahdo Cabdicasiis Maxamed Xasan oo iga yar oo walaalkay ah, oo aan u bandhigay dhibaatadii ka dhacday. Adduunyadu waa tuulo, ayagana waa arkeen dad mucsiriin ahoo uun asna oo ku qeyliyey lacag cadadkeeda dhan $1,277.48 ayay walaalkaas meesha degan magaalo la yiraahdo oo Norway, waddanka Norway ka mid ah oo yar, Yova Yovi miya ay kasoo
Kasoo jeeda dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar ee dalka Norway, ee u horkacayo Cabdicasiis. Cabdicasiisow, adiga iyo reer Gacal oo dhan waxaan leeyahay, iyo dadka walaalaha oo tuuladaas degan ama magaaladaas gaaban degan, waxaan leenahay kheyr badan Ilaahay idinku bedelo. Waan helnay lacagtii aada usoo wakiilateen Xildhibaan Cabdiraxmaan. Waxaad tihiin tiimkii labaad ee wax u baxsado gurmudka dadka ku dhibaatoobay suuqa Hanti Wadaag ee degmada Jowhar. Waa ku faraxsannahay. Waxaan rabnaa sidoo kale in ay ku daydaan qurbo joogta kale ee kasoo jeeda degmadan Jowhar.